Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta. Videoga hore laga yaabaa inuu yaraadkaa, laakiin insha Allah kan baan insha Allah kusii sharxi doonaa. Haddaba waxaan rabaa, videoga hore maxaanu ku baranay? Videogii hore maxaynu ku baranay? Siaan maanta u garanay cashirkeenu wuxuu yahay. Videoga hore waxaanu ku baranay, haddaanu hal minute ku muraajacayno, wuxuu ka xidhnaa soo gedkama. Okay, videoga hore waxaanu ku baranay, saaxiibkayow, in qalin kala waxaanu baranay in computer, haddaba fiirsa, cashirkeeni hore ayaan rabaa inaan soo muraajaciyo. Waxaan videoga hore ku baranay in computer uu routerka kusoo gaari karayo maxay? Isagoo adeegsanaya protocolkii loo yaqaanay telnetka, sax ma tahay? Laakiin username iyo passwordkii la weydiinayey halkee buu yaalay? Waxa uu yaalay server gooni oo loo yaqaano IEEE server, oo muu ahayn username iyo passwordkii lagu soo gelay local user mu ahayn. Local user waxa lagu soo gelaya hadduu serverku baktisay. Haddaba maanta waxaan rabnaa inaanu telnetka, ile telnetka protocolka loo lamid ahaa baa jira, yaa xasuusta? SSH. Maanta waxaan rabnaa inaan halkii telnetka keliya bedelo. Maantaan dhahno inuu qalabkeenu kusoo gaari karayo routerkeena isagoo adeegsanaya SSH oo aan telnet adeegsanaya. Sidoo kalena username iyo passwordkaasi aanay oolin local user aanay hayni, ay server gooniya yaalaan. Maanta intaasaan baran oo halkii telnetka ahayd ayuumaan maxay ka dhigi doonaa? Hadduu Alla idmo, ayuumaan ka dhigan doonaa SSH. Oo arrintaa, saaxiibka, miyaa adag tahay? Inta aynu samayna haddaba, intaa he aynu samayno haddaba. Waaye kii horena muraajaxaa noqotay, halkan ka bilaawi maayo. Wayna labka aan soo bilownaa, waa inaanu soo bilownaa. Inaga wada masaxda waaye, laakiin qorsheenu ka duulayna waa idila garataa. Waxaynu ka duulaynaa waa maxay? Haye, aynu mid soo furano. Waxaan leenahay new, mid cusub inoo fur. Deetana keni kaa horna inaga ligare, sax. Waxaan leenahay isla labkii hore maan adeegsanayo inaanu qalab soo qaadano, inaanu computerkeena soo qaadano mar koobaad. Deetna maxaynu sameyno? Routerkeena halkaasoo kale uu yaallo, routerkeena halkaasoo kale uu yaallo. Deetna waxa udhaxaynaya maxay? Waxa udhaxaynaya server, waxa udhaxaynaya switchkeeni. Okay, switchkan halkan oo kale inoo dhig. Dedejimayo, waxaan rabaa in layla fahmo. Xadhiga loo yaqaana straightka ayaa isku xidhaya. Fast Ethernet baa kan kasoo baxay, kana wuxuu ka xidhmaya tusaale godkeen doonaa ka doona Fast Ethernet 0/2. Xadhiga waxaa iskaga xidhmaya kana Fast Ethernet 0/1 iyo Fast Ethernet 0/1. Waxaan rabnaa haddaba intaynaan, waxaan rabnaa qalabkeena, qalinkeena aan la soo baxa. Waxaan rabnaa qalabkeena, computerkeena, inuu routerka kusoo gaari kara isagoo adeegsanaya protocolka loo yaqaanay SSH ee lamid ahaa telnetka, oo laakiin ka secure badnaa, isagoo username iyo passwordka la weydiin oo noqon doono local user halkan gudihiisa yaala. Intay saasaan samayn doona. Okay, aan iskaga soo baxno. Waxaan samayn doonaa in aynu waxaan samayn doonaa horta inaan IP addressiyo inaan siino, IP addressyo inaanu siino computerkeena. Aynu soo durkino. Okay, aynu soo durkino. Ayaa laga yaabay inaad adiga inaad adigu ku arag. Routerkeena aan soo durkino, computerkeena aan soo durkino. Okay, computerkeena IP addresska aanu siinayna wuxuu noqon doonaaba sidii IP addresska hore. Waxaan siin doonaa 10.1. Okay, ayaanu siin doonaa. Serverkeena waxaan siin doonaa 10.100.00 baan siin doonaa, sax ma tahay? Intaasaan ayaan siin doonaa routerkeena. Okay, halkan inoo yaallo aynu midabaysano, aynu midabaysano oo aynu soo qaadano midabka, aynu soo qaadano halka inoo yaala midabka, aynu soo qaadano midabka huruudda ah aynu soo qaadano. Okay, oo waxa weeyaan oo iska qurxisun, aynu aan iska qurxisano. Okay, marka waxaan samayn doonaa inaan routerkeena imano oo aan IP address ka siino, routerkeena inaan imano oo aan IP address ka siino. Horta waxaan ku horeynaynaa inaan routerka imano godkiisa loo yaqaano interface Fast Ethernet 0/1, IP addresska aynu siino. Okay, no baan leenahay, no baan leenahay, enable baan leenahay, enable baan leenahay. Configurationkaan iman doonaa, configurationka ayaa iman doonaa. Waxaan tegi doonaa godka loo yaqaano Fast Ethernet 0/1, Fast Ethernet 0/1. IP addresskaan siina waa IP addresska ka sareeya oo ah 10.100.00 aynoo ballaadhiyo ayaynu siin doonaa, oo subnet maskiisu maadaama class A uu yahay, subnet maskigiisu sidaa yahay. Inkastoon kusii xeel dheeraan doono, godkayna aynu shidno, no shutdown. Intaan godka kaga soo baxno Weli maynaan gaadho wixii loo yaqaana SSH ka. Sidoo kale waxaan rabnaa computerka intaan imano, aynu imano qaybta desktopka, IP configurationka, inaan IP addresska siino ah 10 dot intaan siino. Haddaba default gatewayga ayaan siin doona. Default gatewayga computerkan waa ka routerka ciwaankiisi baa u ah oo ah 10.100.000. Okay, filimka waxaan eegi doonaa computerkeenu ma gaari karayaa, computerkeenu ma gaari karaya routerka aan ping garaynaynu gaari karayan kale. Haddaan qorno 10.100.00, uu ping garayn karaya, sax? Oo kaa saddexdii bahalbay noo soo baxeen, saddexdii shayba oo kuwa afartii shay ama afartii message noo soo baxeen. Laakiin ma ku gaari karayaa telnet? Ma telnet midna telnetna ku gaari kari maayo. Haddaan imka qorno telnet oo telnetna ku gaari kari maayo. Haddaan imka taa qorno, telnetna ku gaari kari maayo, SSH -l na ku gaari kari maayo, waayo configurationkiisa ma samayn. Hadda imika aynu configurationkiisa aan samayno siduu ugu gaadho, waxaan iman doonaa routerkeena aan iman doonaa. Markaan routerkeena aan imano ayaa waxaan rabnaa inaanu sameyno SSH kii. Sidaa darteed wuxuu mari jiray dhowr maxaa. Ugu horeyn inaan IP domain name inaan sameyno, domain name inaan sameyno. IP domain name wuxuu noo ogolaanayaa inaan computerkan iyo routerka waxay wadaaga waa inu jiraa oo domain name ah. Domain name waxaan ka dhigan doonaa, maadaama munadamadeena ama macadkan loo yaqaano Somali, waxaan ka dhigan doonaa somali.com baan ka dhigan doonaa. Okay, marxaladda labaad, maadaama SSH adeegsano, waa inaan sheegno SSH ka versionkiisa. Waa inaan qornaa IP SSH versionkiisa. Version 2 baan leenahay, versionkaasa wanaagsan. Wuxuu nagu loo fiirso, SSH version 2 gii baa lagu enable gareeyey routerkaaga. Okay, marxaladda saxaad waa inaan isticmaalnaa encryption, waxa loo yaqaano crypto key generate. Waxaan leenahay waxaad adeegsataan si xogteena loo daxaaray, ila waanaga dhahnay encryption baa lagu sameeyaa. Telnet kuma adeegsan waxa loo yaqaano encryption, laakiin SSH kuma adeegsan. Waxaan leenahay encryptionka adeegsan ha noqdo nooca loo yaqaano RSA oo lagu barto crypto. Ha wuxuu naguna fiirso, host name horta waa in la bedelaa si crypto key loo sameeyo. Horta waxaan leenahay magacaan bedelno, host name magacaan bixino waa inuu noqdaa router 1. Okay, iminkaan ku samayn karayna wixii loo yaqaanay crypto key generate RSA. Wuxuuna weydiiyey inta bits key modulkeenu noqon karayo. Waxaan leenahay ha noqdo, hadduu Allah idmaha haba noqdo 2048 inta ha noqdo. Okay, imka SSH kii baa lagu enable gareeyey. Waxaan rabnaa markaan intaasoo kale aynu sameyno inaanu iskaga soo baxno, imanka inaan iskaga soo baxno oo imanka aynu sameyno belina routerkeenu uu ku gaari karayo. Laakiin godkii ma inagaaba username ama local userkii ma inagaa samey? Ila waxaan dhahnay qalabkeenani computerkeena, ila waxaan dhahnay computerkeena siduu gaadho routerka waa in la weydiiyo username iyo password. Username iyo passwordkaasna ha noqdaan local banda, waa in la weydiiyo. Markaa de aan qorno line vty 01 oo ah in laba qof keliya la soo xidhi karayaan. Loginka la weydiinayaana ha noqdaan leenahay ka localka, laakiin localki ma inagaa sameynaba, waynaga diidi doona ila mid local ma inagaa sameynaba. So waynu sameynay, ma xasuusta, laakiin inagaaba samayn doonaa saamaday. Waxaan leenahay transport input protocolka lagu wada hadlayaana ee uu kula soo xidhnayo ha noqdo SSH oo yaanu noqon kii loo yaqaana telnet. Okay, iminkaan samayn doonaa username iyo passwordkii. Usernameka waxaanu sameynaa, usernameka waxaanu bixinaynaa Cabdi, passwordkana ama secret oo loo yaqaan passwordka, secretkana waxaan ka dhigi doonaa 123 ayanu ka dhigana, sax. Imika waxaan iman doonaa inuu computerkeena la xidhiiri karayo, inuu kala xidhiiri karayo SSH. Waxaan qoraynaa SSH -l. Usernameka muxuu ahaa? Cabdi buu ahaa. Usernameka muxuu ahaa? Cabdi. Waa inaga halkan ka dhignay usernameka Cabdi baan ka dhignay. Usernameka waxaan ka dhignay lagula soo xidhiiri waa Cabdi. IP address kulaha routerkana wuxuu ahaa 10.100.0. Marka waa in loo ogolaado. Marka password baa la weydiiyey. Passwordka la weydiiyeyna waa passwordkan aan ku dhigna 123 ahaa. Passwordkii ahaa 123 baa la weydiiyey. Okay, 123. Waadii arka gudii baa loo sii daayay routerkii in gudaha loo galo. Enable muxuu nagu halka enable lama gelaya ilaa password la dhigo. Waan igi dhahnay telnetkaaga iyo SSH soo samaysay waa in enable password aad samaysaa.
Enable passwordkii waan ilownay. Enable password markaaynu samayno, enable passwordka waa inaan routerka ku sameynaa. Haddaad enable password aad timi weydo, uma geli karaysa routerka gudihi. Enable password, passwordka waan ka dhigno 123, isagana aan ka dhigno waxweyn maaha, 123, oo secretkii iyo local use, local passwordkii iyo local enable passwordki isku mid ha noqdaan. Okay, iminkaan qorna enable password buu weydiiyey. Passwordka waa 123. Markaa gudaha inoo sii daayay. Iminka routerkii meeshaan doonno waanu ka tegi karaynaa. Haddaba ujeedadeenu ma haynana SSH ka muraajacayn. Ujeedada waxa weeyaan in haddaba waxaan ku weydiinaya imika adiga qodobka fiirsa cashirkeena. Imkaan gudaha ugelayna cashirkeena maanta. Waxaan imika markii dhaweyd computerka maan imanay, waxaan soo qornay SSH, waxaan ka dhignay usernameka, waxaan ka dhignay Cabdi baan ka dhignay. Deetana markii doona passwordka weydiiyey, username iyo passwordka lagu daal ku kaydsanaa. Waxa la waa local user, routerka gudihiisa ku kaydsanaa. Maanta waxaan rabnaa laakiin local userka inaan la isticmaalno oo router intaan server gooniya meel dhigano, serverkaa lasoo weydiiyo oo serverkaa wixii qofka sila SSH kusoo galo kale, sidii marka hore telnetka cashirkeena hore in username iyo passwordka halkaa lagu kaydiyo ayaan rabnaa server gooniya selevan oo aan local userka loo adeegsan si loo soo galo. Laakiin local userka loo soo galo markuu serverkeenu baktisay, laakiin intuu serverkeenu shiday inaan local userka lagu soo gelin ahaa Cabdi iyo wixii kale la halmaa selefan halkan ka duulayna saaxiibkayo. Okay, hadda iminkaan server samaysano, serverkaas muxuu noqon doonaa? Magac u yeelan doonaa. Adeego kolba noo qabtaa loogu magac daraya. Adeegu noo qabanaya waxaan leenahay waa AAA. Sidaa darteed waa AAA server buu noqon doonaa. Kan wuxuu noqon doonaa AAA server buu inoo noqon doonaa. Okay, routerkoo lasoo geli raba ma dhowna oo isagoo SSH kii lagu configuration gareyna, isagoo wuxuu noqon doonaa maxay? Eight aynu ku qorno. Kan wuxuu noqon doonaa baanu sheegnay, maadaama adeegii ama username iyo passwordkii isaga lagu inoo haynayo, wuxuu noqon doonaa AAA server. Muxuu inoo noqon doonaa? AAA server buu inoo noqon doonaa, AAA server. Kana wuxuu inoo noqon doonaa, maadaama isaga lasoo gelayo oo computerkan uu soo geli rabo, wuxuu inoo noqon doonaa AAA client buu inoo noqon doonaa. Protocolka ay ku wada hadlayaan routerka iyo serverkuna ama RADIUS buu noqon karaya ama TACACS. Inagu weli RADIUskan iska adeegsan, maadaamuu yahay laba midkood baan ku doorana. Waxaan ku doorana kow, maadaamuu yahay open standard, uu yahay protocol caam. Talabaadna waxay maadaama authorizationkiisa, awoodsiintiisa iyo inuu authenticationkiisa ay isku mid yihiin ama hal mar la wada sameynayo. Sidaa darteed IP addresskan siin doona serverkeena waxaan siin doonaa 10.2.00 baan siin doonaa. Soo ad garata ma? Okay, ayaan siin doonaa. Sidii markii hore cashirkeena hore yaana iloobin imika IP addresskan iska sii siino serverkeena. Waxaan iman doonaa qeybta loo yaqaano desktopka, IP configurationka. IP addresska waxaan siinaynaa ah 10.2.00 baan siin doonaa. Okay, wuxuu nagu waad khaldanta IP addresskaad gelisay, dib aan ugu celinay 10.2.00 oo imika naga ogolaada sanamaska maadaama galaasooyin isagaas ka qaadanaya. Default gatewayga serverkan yeelanayaana waa routerka IP addresskiisa oo ah 10.100.00. Okay, imika waanu sameynay in IP addresskiisaanu siinay. Waxaan rabnaa AAA inaan routerkan inaan kusoo enable gareyo so AAA kana intuu noqdo. Deetana markaad joogtid configurationkii aad joogtid inbaad waxaad qori doontaa wixii ahaa AAA new model. Intii hore baan qorayna, cashirka waan qornay AAA new model, oo ay macnaheedu tahay AAA dhowr module buu soo maray, moduleka ugu dambeeyey waa inaan isticmaalnaa AAA authentication. Authenticationka ha isticmaalo maxay? Horta waa inaan authenticationka enable garayno sida defaultiga ah. Group protocolka la adeegsanayaana ha noqdo group. Macnaheed maxaan ka wadnaa? Almacna protocolka la adeegsanayaana ha noqdo group. Aan cad u qorno. Protocolka la adeegsanayaana ha noqdo RADIUS. Haddii kawana uu serverku baktisan yi, usernameka iyo passwordka la weydiinayo qofka SSH kusoo galaya ha noqdo kii localka oo haa Cabdi iyo 123. Isla fahne? Sidoo kale haddana waan kusoo celin, waxaan leenahay AAA authenticationka waa in lagu soo galaa login, waa in lagu soo galaa sida defaultiga ah, waa in lagu soo galaa. Protocolka la adeegsanayo group ahna waa in noqdaa protocolka loo yaqaana RADIUS oo aanu noqon maxay kii loo yaqaana TACACS. Kor hadduu serverku baktisan localka lagu soo galo, local usernameki oo ahaa Cabdi iyo 123 passwordkan ahaa. AAA authorizationkina, awoodda qofka SSH kusoo gelaya awood ha u yeesho maxay networkeen oo dhan.
Waan odhan karaynaa networkana oo dhan awood ha u yeesho. Marna waxaan leenahay awood ha u yeesho maxay? Exec modeka inuu soo galo, oo laga wada privilegeka inuu soo gaadho, awood ha u yeesho. Haye, default, sida defaultiga group oo protocolka la adeegsanayana waxa ma radius mise tagaas? Waxaan leenahay radius. Ka hor hadduu server boqtida localka lagu soo galo. Okay, maadaama inkaan routerkii aan joogno, routerkii weli aan joogno, waa inaan u tilmaamnaa serverka IP address. Routerkaan joognaa, soma? U fiirso, maadaama inkaan serverki routerkii aan joogno, routerkii maadaama aan joogno, waa inaan serverka u tilmaamnaa IP addresskiisa. Ma dhow markaan serverka qabanana ay tara routerkaan usoo tilmaami doonaa, laakiin imika maadaama routerkii aan ku horeyno, routerka inaan dul qabano oo aan usoo tilmaamno IP addresska uu leeyahay serverka. Markaa routerkii aan ku jirnaa weli, u fiirso, routerkii ayaanu he ku jirnaa. Sidaa darteed waxaan leenahay, maadaama routerkii weli ku jiro, waxaan leenahay radius server oo ah ay tarba ee serverku ha noqdo, serverku IP addresskiisu waa 10.2.00, sax ma taha? Laakiin waxaan ka ilownay host ka horeysa, kelmadda loo yaqaano host. Haye, key kelmadda isku afgaranayaan ay tarabale clientiga iyo ay tarabale serverka, oo laga wado serverka iyo routerkuna ha noqdo ereyga ah Cisco. Okay, intaasaan kusoo gabagabeynayna. Aynu qabana maxay? Serverkeena aan qabano. Serverkeena markaan qabano, waxaan imana qaybta loo yaqaana serviceka. Intaasoo adeeg buu noo qaban karaya. Ay taraba ee servicekan ka qabana, maadaama serviceka ay tarabale uu baktiisan yahay, waxaan leenahay on baan leenahay. Client name buu ina weydiiyey, magaca weyna weydiiyey, waa magacii routerkeena. Routerkeena magaciisa haddii la eego muxuu ahaa? Router one buu ahaa, magacaaga ku qoran router one baan leenahay. Markaasna router one IP address, client IP addresska uu leeyahay routerkeena muxuu ahaa? 10.100.00. Wuxuuna weydiiyey secret, kelmadii ka dhexaysay maxay ahayd? Ciscan kasoo dhignay markii dhaweed oo yaryaray, haddii la xasuusto. Protocolkii la adeegsan waa radius. Waxaan leenahay add baan ku dhufanayna. Waxaan imanaynaa username iyo password. Username iyo passwordka lagu soo gelaya maxay? Waxaa username passwordka lagu soo gelaya ha noqdaan hooyo iyo aabo, labadaa ha noqdaan leenahay, labadaa he ha noqda ayaan leenahay. Hadda imika waxaan samayn doonaa inaan nimano computerkeena oo aan isla kusoo gala maxay? Aan isla kusoo gala maxay? SSH ki baan sileen kusoo gala, aan iskaga soo baxa. Bal wuxuuna weydiin doonaa, ha loo fiirsado, wuxuuna weydiin doonaa haddaan imka qorna SSH -l, username iyo passwordka. Usernameka ina weydiinaya Cabdigii maaha, waa kii ay ku qornayd hooyo. Routerka IP addresskuna waxaa 10.100.00. Okay, passwordka ina weydiinaya waa kii ahaa aabo. Aanu qorno, aan dib ugu noqdo, SSH l -l hooyo, saasoo qornay domanayna hooyo. Haye, ten dot diran. Haye, user passwordkan weydiinaya waa kii aabo. Waynaga diiday, maxaa ku dhacay? Ha, waxaa inagu dhacay in weli imaka passwordka qofka la weydiinayo waa kii userkaa, waa kii localkaha. Sidaa darteed intaan kusoo noqono line VTY gii oo ahaa 0 iyo 1 oo ahaa login. Login markii dhow waxaan ka dhignay local baan ka dhignay, local kaa la weydiiyo marka VTY, lakin waxaan leenahay login kaa la weydiiyo kii authenticationka oo ahaa ay tarabaleega hala weydiiyo username iyo passwordka serverka yaala oo ahaa hooyo iyo aabo. Usernamekuna ahaa hooyo, passwordkuna aabo, sida defaultiga ah. Laakiin hadduu ay tarabale serverkaasi baktiisan yahay, kii clientiga hala weydiiyo. Aynu balo eegno imaka, haddii imaka aynu switchkeena ama imano computerkeena, bal imaka saa loo soo gelayna u fiirsano. Haddaan isla SSH ki kusoo gala, aan exit iskaga soo baxana halkan, bal u fiirso. Imika waxaad qoraysaa SSH -l. Markaad qortid, waa inaad sheegtaa usernamekii lagu soo gelay. Usernamekii waxa weeye usernamekii halkan yaalla weeyaan. Usernameka lagu soo gelay waa usernameki halkan yaalla oo ah hooya lagu soo gelaya. Passwordkiina weydiin doonaana waa passwordkan, passwordkaasaan kusoo geli doonaa oo ah aabo, oo ah maxay? Aabo waa maxay ah hooyo. Hortaan ku galno routerka IP addresskiisuna wuxuu waa 10.100.00, 10.100.00 weeyaan. Okay, passwordka wayna weydiinaya waa kii ahaa aabo. Waa inaga imika routerkii gudaha u galnay. Waxaa ka horeeya username iyo password baa halkaa inaga horeeya, soo ma? Username iyo passwordkana waa intii imika ku celina oo ah hooyo. Usernamekana waa hooyo, passwordkana waa aabo. Waa ka caadi imika gudaha usii geli karayna, configurationki baan qaban karaynaa, waxaan doonaa imika samayn karayna.
Oo wax walba halkaa la xidhiidha. Marka haddaan yar aan soo koobno, haddaynu soo koobno, waxa weeyaan markii ugu horreysay ee aanu root switchkaasi aanu oolin, marka aanu oolin baan ujeedaa serverkaasi aanu oolin, computerkaasuu rabo inuu SSH ku gaadho routerka, waxaa la weydiinaya username iyo password. Username iyo passwordkana waxaa local user, waa username iyo passwordkan gudaha ku sameynay. Saad garatay ma? Laakiin imika maadaama server sameynay, username iyo password oo lagu soo gelaya waa inuu halkaa yaalla. Username iyo password halkaa oo lagu soo geli maayo. Tusaale marka, tusaale haddaan iska soo xidhno oo username iyo password kale aan sameyno, tusaale username iyo password kale aan sameyno. Marka hore waxaa noogu sii jiray waa hooyo iyo aaba, soo ma? Username iyo password kale aan sameyno. Waxaan sameynaa tusaale username loo yaqaano Adeero iyo username kale oo loo yaqaano, passwordka loo yaqaano Edo. U fiirsada, haddaan imka kusoo daro waxay macnaheed tahay ama username iyo passwordkaasaan kusoo geli karna ama username iyo passwordka, labada accountiba waan ku haysanaa inaan kusoo galno. Ilan username iyo password waa accountiya. Halka accountiya waan kusoo geli karaynaa, halkan accountiya kalena waan kusoo geli karaynaa. Bal imka accountiga dambe aanu sameynay imka ayaan isku day inaan kusoo galno. Intaan nimano isla routerkeeni, waxaan jeedaa computerka, intaan nimano aan iskaga soo baxno halkan, halkanna exit aan iskaga soo baxno. Markaan computerkeeni joogna c almacna waxaan joognaa computerkeeni ayaanu joognaa. Deedna waxaan qoraynaa SSH, waxaan qornaa SSH ayaanu qoraynaa -l. Username kii madhowdaan samaysana muxuu ahaa? Adeero ayuu ahaa. Ee routerka IP addresskiisana wuxuu ahaa 10 dot saasuu ahaa. Passwordkan la weydiiyo waa kii dambe oo ahaa Edo. Gudahan maka geli karayna oo adiga arka gudii baan soo galnay, enable baan dhihi karaynaa. Deetana username iyo password baa la weydiiyey. Enable aan dhaho, yaana degdegin. Usernamekaas waa haddana waxaan ku celinaa un usernameka oo ahaa Adeero iyo passwordka oo maxay ahaa? Edo. Waan khalday, aan ku celiyo, waa enable Adeero, passwordkuna wuxuu ahaa Edo. Anaga gudaha u gal imka routerka. Markaa mar walo oo lasoo gelayo routerkaaga lagu soo gelaya ama lagu soo gaarayo nidaamkii loo yaqaana SSH ka, waa in username iyo passwordka lagula soo xidhiidhaya uu noqdo mid databaseka ku jira IAAA-ga. Markaa kan waxaan u bixinay IAAA server, kana waxaan u bixinay IAAA client, maadaama isaga uu lala soo hadlayo. Marka ka protocolka ku wada hadlayaana waxaan dhahnay waa RADIUS. Waxaan kaloo aan sheegnay in haddii uu kan baktisan yahay serverkeenaas lagu soo geli karaya kii ahaa local userkii lagu soo geli karayo, local userkii baa lagu soo.